Qabcahays haysanin, ay isku gurmanaynin, ay isku naxayn, maxay tahay? Siyaasiyiintoodii hadduuna ummaddoodii u hadlayn, maxay tahay? Mucaaradkii hadduu ummaddiisa u hadlayn, maxay tahay? Ummaddii hadday iyagu ay dhibta haysato ayna ka hadlayn, maxay tahay? Reer markay noqoto inaan difaaco waan ugu horreeya, anaa hebel. Laakiin markay noqoto war dad masaakiina, haween masaakiina wey meesha waxa ku baaba'ay, macluul iyo gaajo iyo harraad. Dadkii beritoole waxay u soo dareerayaan harraad baa ugu daran oo ceedda xaggaasuu dhex joogta. Dowlad booyado biyo qaadaysa oo dadkii gaadhaysa ma jirto, ummad gaadhaysa ma jirto, baayac mushtari naxayo gaadhayo ummaddii ma jiro wax u qabanayo. Zaman liito oo xun baan ku soo hagaagnay. Wallaahi mararka qaarkeed waxaan idhahaa, yaa lahaa Samatar, war wakhtigan dadkan xun maxaa kuu keenay? Ar Ilaahay buu kaa dhalayaa dadkii hore ee ragga ahaa, ee wax iska ridayey, ee wax wada qabsanayey, ee karaamada iyo sharafta ahaa. Buuggaa madow baan ku qoranahay, iyo dadkaa madow iyo ummaddaa iyo shacbigaa madow way wax wada qabsan lahaan ku qoranahay. Aniga laftigaygu waan hadlay, intii karaankaygaan hadlay. Wallaahi mararka qaarkeed waxaa igu soo dhacdaa, war Samatarow, walaa Facebook walaa waxba, walaa waxbaad ka hadashaa, walaa dhibtaa teelle. Ummad walba maaragtay waxay doona ha noqoto, dadka daawanayo ee shayda ka daawanaya maaragtay koofigiisa cabayo ha noqo, wixii dhimanay waxba kaama gelin. Waayo dadkeennii baa sidaa ugu batay, saasaan u badannay. Boqolkiiba waxaan noqonnay 99% sidaasaan noqonnay. Dadaan isku naxayn maanta hadday in yaroo isku naxaya ay nagu jiraan, 10% hadday nagu jiraan, wallahi waxbaan qabsan lahayn, waxbaan gaadhi lahayn. Insha Allah waxaan sii doonaa, waxaan soo qaban doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaa u hedashaan, bal sidaa igu yar jira insha Allah ayaan insha Allah waxaan soo qabsan doonaa qof dan la helay joogo, wixii saaka warkii ugu dambeeyey dhacay salaadii subax dabadeed war inaga siiyo. Maxasuuq inaan unbaan diyaar u noqonnaa inaan daawanno. Bal waxooga yar sheesheeya walaalkaas insha Allah soo qabta. Ya Allah. Dad baa ku raaxaysta hadalladayadaan filaynaa, si kale ma jirto. Mahdi oo haddayd maqlaysid soo qabso, in adeer soo qabso insha Allah. Waa ku soo qabtay, amba farta ii soo taago. Walaalayaal, waxaad arkaysaan ninka khaatilka ee dhiigacabka ee Awa Arba la yidhaaho inuu heshiis isaga iyo kaa federaalka inay dowlad deegaanka heshiis la soo qaateen. Laakiin waxaad arkaysaa heshiiskaasi markastoo heshiis lasoo saxeexo inuu heshiis uu yahay aanan waxba ka jirin, maalinta ku xigto dadkayna la laynayo. Tan iyo heshiis marka la yidhaahdo sidaas ma aragtay dhibaata u imanayso. Waxaan arkaynaa heshiiska markii la yidhi in saddex qof lagu dilay, dhowr haweena lagu dhaawacay ayaan arkaynay. Maanta waxaan markhaati u nahay inay soo kaxaysteen dibaabadahoogii Canfartu, ay waddadii kala beydhka ee Cundhufo ay soo fadhiisteen dan la hele, ay xaggaa dhufaysa ay ka samaysteen Qoryihii waaweynaa ay ku taagteen, ay kala gooyeen Dal la Hele iyo Cundhufo. Ulajeeddadeedu ay tahay Cundhufo in la baabi'iyo, dadku haraad ay uga soo baxaan. Ceelkii Maarey la yidhaahay la odhanayay Gurbad Qoran ay qoraan, Ilaahay khayr ha ka siiyo, ay ka cabbaysay weliba Cundhufo, inay xaggaa ay qabsadaan si dadka Cundhufo ayna biyo u helin oo haraad daraaddeed ay magaalada uga yaacaan, inta hadhana ma aragtay dhexdooda magaalada dhexdeeda lagu xasuuqo. Waxaa ila yaab badanse, bal ila dhegaysta insha Allah. Waxaan la yaabayse, Liyu baa joogaa, Liyu booliis baa joogaa magaalada Cundhufo agteeda. War waxaa lagu yidhi Liyuyow waa kuwa Canfartii ka samaysanaya, ma aragtay, dhufayso ay magaaladii kala gooyey. War kacoo dee magaalada difaaca, ragga nage ma aragtay dib looga celiya, innigiibaa qoryo haystaaye bal dib u celiya meeshaa dhex fadhiisi. Maya, annaga waxaa nala soo amray inaan meeshaan ka bixin. Ayaase inniga nigu yidhi u baxo, u tega dhulkana sidii la doonay ha loo kala xidhe. Waa Dal la Hele, waa gobolkii dowlad deegaanka ku dhex taallay City. Waxa sidaa loo kala xaylinayo waxay Liyuugii ay leeyihiin annagu ma baxayna, Cundhufaan dhex fadhinaynaa, Cundhufo ayaan dhex fadhinaynaayo kama baxayno. Waxaa weeyin dowlad deegaanku wallaahi shacbiga dareen uma laho. Shacbigan in badan baan daawanay, in badan baan walaalaha degdega ka ixtiraamnay, in badan baan aan eegnay, laakiin waxay ku tusaysaa dowlad deegaan ummadoodii iyo shacbigoodii difaacanaya ma jirto. Reer City oo dhexdoodii isdifaacaya ma jirto. Waxay noqotay in ummadda reer Sitiyeed loo heshiiyey, ay u heshiisay, ay kow u tahay dowlad deegaanku Soomaalidu, ay federaalku u heshiiyeen in dhulkaas siday ku hantini lahaayeen ee Canfar beritole uga qaadan lahaayeen inay yeelaan. Waa ummad afartii bayna garje afarta dhinac looga heshiiyey. Waa ummad dhexdoodii iyo magaaladii Darrabe looga heshiiyey. Waa ummad iyo dad iyo shacbi dhexdoodii isku heshiiyey. Waa ummad iyo dad jilbo hoose isku heshiiyey. Waa qurba joog dhexdoodii isku heshiiyey. Waa nin social media soo fadhiisto bilaa anfac ahayn oo basaasoo khaayina oo ummaddii dhexdooda u heshiiyey. Xaalkeennu waa kaas, xaalkeennu waa kaas. Waa Allaha noo naxariisto ayaad iska celin, ayaadse ku horrayni, ayaadse iska qabani. Walaalayaal, inaan gaajada sidaa u daawanno oon dhexdeenna sidaa isku daawanno mooyine, walle afkii ayaa juuqda gabay weeye, afkii ayaa juuqda gabay. Inaan iska aamuso oo haddeed aan idhaaho war ummaddan ummad jirtaba maahine, Samatarow Adigoo xanuunsanayo iyo adigoo xabeebsanayo, inta damiirlayaasha la noqo, ciidda dhulka gasho, ciidda madaxa dhulka gasho, sida gorayada ciidda madaxa gasho ku aaso oo dhe maxaa iga galay. Waxaa lagu leeyahay shir baa la iclaamiyey, shir ayaa la iclaamiyey bisha 14-keega Juun. Ma rabi inaan ka hadlo, laakiin shirkaa la iclaaminayo, war ummaddii wayba tegto oo maalin walba macluul iyo gaaja u dhibatay. War ummaddii way tegto, weerar bay u dhibatay. War ummaddii way tegtay. Reer Sitiyow, war cidnii maqan ma jirto. War oday niga naxaya ma jirto. War oday niga naxaya ma jirto. War siyaasi niga naxaya ma jirto. War innagii iskuma naxaysiin, annagii iskuma naxayno. Waa baaba' baan ku dhownahay wallaahi. Dirna baa lagaa cunayaa, waraabaa kaa cunaya. Galbeed cadow baa ku halo kaa cunaya. Dowlad deegaankii cadow baa kuu fadhiyaayo ku cunaya. Jabuuti cadow baa kuu fadhiyaayo ku cunaya. Haddii aanan tashan, haddii ay ummadda ay isku noqonoo si dhaba oo xaqiiqay u tashan, tashaduna ma ahin tani, ma aragtay, degdegee iska tashada uun, ma aragtay. Shir wada tashiyoo degdegaa sameeyey ma ahin, laakiin mid xalaal oo saxa oo xaqa uu iman ay ummaddu dib ay iskugu noqonin. Wallaahi baan ku leeyahay, wabillaahi watallaahi, waa lagu tashaday. Ummadda hadday kuu tashato ay isku kaa raacdo, halis baa jiritaankaaga halis ku jira. War aniga adig waan isqabsan karnaa, ra'yi iyo fikir baan isku qabsan karnaa, war siyaasad baan isku qabsan karnaa, laakiin maxaa ii diidayaa dadkayga inaan caawiyo? Ottawa waan ku guulaysanay. Ragga social mediaga la soo fadhiistay, waan ku guulaysanay. Waxaan ugu guulaysanay sida galbeed waxba looga qabano, shilin dambe looga ururiyeen. Waa rag Ciisa wax islaa odhanay. Galbeed inuu shilin gelin waan ku guulaysanay. War baahi uma qabo,